Waxaan leenahay Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco.
Cagjar ha dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka waa idin salaamayaa, rag iyo dumarba, qof kasta mansabku meesha ku fadhiya ku salaamaya. Salaan kadib, xoogaa waxaad moodaa
Ajendaheenu inuu ka baxsan yahay ama aada u culus yahay systemka aan ku soconno. Ajendaheenu horta maanta waad arkeysa inuu gudaha muhiima.
Ajendaheenu waad arkayseen maanta gudihii wixii ka socday. Waxaan ka hadlayno ree hebel iyo ree hebel toona maaha, waa xuquuq asaasi ah oon inagu leenahay oo gebi ahaanba la duudsiyey. Waxaan leenahay Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco, Cagjar ha dhaco.
Cagjar ha dhaco.
Marka koowaad horta deegaanka innaga aan degannahay, Cawliyahan ahaan markii la dhaho, waa deegaan aada u weyn. Wuxuu xuduud la leeyahay gobolka
oo Doolo Addo ah.
Wuxuu dhanka kale xuduud la leeyahay Shabeelle oo bundada Goday kasoo bilaabato, walow Goday ay Cawliyahanku aada u degan yihiin. Ajendaheenu maanta marka wuxuu ku saabsan yahay waxaa dhacay duudsi iyo uus xabaalnimo uu si olokaca u sameeyey ina Cagjar. Waxba inaa inagu isdhaliilo muhiim ah. Waxaa suurtagal
kuweena in Cagjar la joogo
inaysan lahayn awood badan oo magaranaysaa ee ninka ayay xuquuqooda ku raadsadaan, sababtoo ah qofku markuu uu salka kaaga taagan yahay ma guulaysan kartid. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga jeediyo ugaasyada inta hadashay iyo inta
Ugaasyada.
Waxaad ugaaska ku tihiin waa shacabka Jigjiga iyo dowlad deegaanka kore. Ugaaska ma tadiina, deegaanka aad ugaaska ka tihiin waa Jarati, Hargeele iyo Qooxle iyo Godgod halkaasaad ugaas ku tihiin.
iyo Ceel Berde. Halkaas
Sidaa awgeed waad ku qasban tihiin inaad imaataan deegaankiinni oo shacabku rabitaankiina aad halkaa kusoo bandhigtaan
oo deegaanka garab istaagtaan.
Waxaad ogaataan maanta waxaan ku sugannahay wakti marxaladeenu ay khatari ku jirto. Wakti maanta maba joognaba aan xuquuq raadsanna, waxaan joognaa wakti la
difaaco dalka oo dalku
difaac u baahan yahay. Dhinaca Jar sida ono inaad ogtihiin ba mooga, Afdheer taariikh badan buu kuleeyahay deegaanka. Waxaa markii koowaad soo gaday xisbi la dhihi jira ono iyo iskugu jiray jin kale.
oo Oromi
Waa laga saaray, Itoobiyana nagama saarin, kililkuna nagama saarin, innagaa iska saaray. Waxaa
inoogu xigay Al-Itixaad.
Daqiiqadaa la iskaga saaray. Waxaa inoogu xigay ONLF oo innaga inala dhalato, walaalaheena, ayagiina waa la iska saaray.
Kuwii shalay argagixisada
Abaa ku xigay halkan joogay. Waxaan soo jeedinayaa sidii xisbiyada iyo fikradaha khaldan la iskaga difaacay in Cagjar looga difaaco deegaanka iyo Afdheer. Waxaan usoo joognay shalay inay argagixiso soo weerareen deegaanka. Deegaanka waxay magarasa markii lasoo weeraray, waxaa dhacday gabdhihii iyo dadkii
inuu ina Cagjar iyo xukuumaddiisu
tiri qoryaha hala qaato, hala gurto. Qoryihii ay dadku qaateen ee xooggooda ku dhacdeen ee dhashiikayaasha lahaa, ee akayaasha lahaa, ee Cawliyahan ay furteen, ina Cagjar si qabiili uu beeshiisa ugu geeyey.
keemka lahaa, ee Si qabiil beeshiisa
Waa waxaan weliba u haysanaan ka rabna reesa inay kula xisaabtamaan. Hubka annagaa furanay, annagaa u dhimanay. Hadduu ina Cagjar si khaldan idinku keenay, annagaa idinkula xisaabtamayna, waana idinka fadhinaa. Ta kale,
Maanta deegaanka
wuxuu u baahan yahay waa difaac naf iyo mood labadaba. Dalka maanta la rabo in dadka kale looga dhigo gobolka
waxaa weeye Dilhara.
Dilhara nin garan baa ma garan. Insha Allah waxaad ka maqasheen maamada Sheekh Xasaan uu yidhi "Dilhara joogoo dareen ku joog." Sababtaa waxaa loo leeyahay Dilhara waxay ahayd dal la furay,
dal la difaaci jiray,
dal Afdheer laga difaaco, xaaladiisa aad ogtihiin. Ugaasyada hadalkoodii maanta ka soo baxay shirkii waa inaan garab istaagno.
bogaadino, waa inaan
Innaguna ajendaheena waa inuu intuu ku ekaanin. Maanta ninkii waa laga xakiyey barnaamijkiisii, baarlamaanka habeenkii oo dhan baa kacay.
baa buuqay,
Barnaamijka maanta xakad buu ka galay. Then wuxuu gaarayaa inay bulshadu degto iyo beri dambe macnaha uu ku aadiyo.
oo ilaa beri
Sidaa awgeed waa inayna inagu degin oo oo meel walba miidiyaha aan kaga jirno oo wixii xuquuq oon leen aan ku dhawaaqno.
qayladeenu badato Deegaankeenana
innagaa difaacan karno. Hadda aniga maanta clip baan soo geliyey, clipkaan soo geliyey reaction aad u badan baa ka hadlay.
iga imaaday. Dilharaan
Ninkii deegaanka yaqaana Dilhara uu garanaya. Waxaa jiro ereyga ka mid ah ereyga oo idhi dadka loo sameeyey.
maganta noo ahaa baa maamul
Dadka maanta maaha, waad garanaysaan, Dilharay joogeen Facebook.
Hadda waxa ku dhacay hadda
Aad baa u yaabaysaan la ii soo diraya aniga.
Dadka Diilaala jooga waad garanaysa, waa qabiilo Soomaaliyeed oo asalkoodii laga yaabo inay oo reer Afgaab ahaayeen.
dad Cawlyahana
Dadkiibaa maanta aaminsan inay Jarati iyo Hargeylle iyo Diilaala
iyo Weeb leeyihiin.
Haddaanan marka dhimanin ooda qoriga qaadanin oo deegaankaaga difaacanin, cid ku difaacaysa Deegaankan maanta aan degannahay Etoobiya nooma qabanin, Kilal iyo New Bolisna nooma qabanin, inaan loo qabto.
ma jirto. Awowyaal
Diilaala meesha la dhaho, Allah u naxariisto, Diiriyo Ugaas Jire.
1 7 wuxuu dhigay
duulaan buu dhigay. Goobaqasaa meesha la yidhaha, magaceeda iyo taariikhdeeda dib u gashaan, halkaasay ka imaatay. 400 oo nin oo Cawliyahan oo reer Afgaaba lagu dilay. Halka ayadaheedu gobolka looga sameynayo ninka la dhaho Axmed Shide, waa halka ayadahayd.
weeye maanta meesha
Hal taako oo oo Etoobiya ama Liyu Boolis ay noo ilaaliyeen totally ma jirto.
degannahay
Sidaa inaan naga difaacano, waa inay halkan ka soo baxaan ajendayaal muhiima, waa inaan taageero odayaasha.
awgeed dalkeenna waa Ajandaheennuna waa inuusan hadhin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa oo kusoo koobaya deegaanka dhibaatadiisii in badan baa laga hadlay. Waxna waa odayaasha iyo ugaasyada iyo maamulka, waxna waa innaga iyo qurba joogta iyo maxaa inoo tala ah, maxaan qaban karnaa iyo seen xuduudeenna ugu meel mari karnaa. Qodobka koowaad waxa weeye odayaasha iyo ugaasyada iyo shacabka, dadka meesha joogo iyo maamulka. Hortuu nin baa hadda ka hor laga sheegay hadal iska xun baa iska noqdee, islaantiiba uur u noqon weydaa la yidhi, urmin waay. Aminkaasa su-aalihii baa lagu badiyey, war islaantii uur ma yeelatay, war waran. Marka su-aashii lagu badiyey, marka dambe wuxuu yidhi maalinka dambe, si hore hadda way dhaantaa buuri, hadda sidii hore way dhaantaa. Horta Ilaahay maad iska laho, hadda horta sidii hore waan dhaannaa, ama odayaashii iyo shacabkii say usoo baraarugeen, ay u hadleen, ay u kaceen, intaaba laguma hayninba. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana yeeli waaqica iyo waqtiga isbedelhaya. Dadkii maanta waxaa la dhihi jiray bare bulshaa jirto, Facebook baa jiro, wax kastaa jiro, fikirkada la dhiiban karaa. Ethiopiana waa isfurfurto, dimuqraadiyad bay si hadda noo sheegayaan iyay qaateen, sida hore way dhamaan. Marka hortu ugaasyada iyo odayaasha iyo shacabka waxaan leenahay kaalintiina qaata. Dadku indhay leeyihiin, shacabku waxaa indhow ah madaxda iyo odayaasha iyo ugaasyada. Haddii shaqadiinu ay noqoto ugaasyadii iyo odayaashii iyo dhaqankii intii kolba la isku yeedho meel Jigjiga la siiyo, hebelow intiina wixii waxaa saaba jirta ee dadka lagu soo laabto la dhaho, maxay dhihi jiray, arrintu inoo toosan tahay, oo been loo sheego shacabka, arrintaa haddii jiri jirto hadda ma soconayso. Qodobka labaad, xildhibaanada iyo wasiirada iyo wixii dowladda loogu jiro. Hadda wiilal wiil meesha wuxuu ka sheegay ugu dambeeyey, wuxuu yidhi af Axmaarigan garanay baa umalena. Afxmaari way garanhayaan, inta uu Cabdi Iley garanhayay iyo Cagjar uu garanhayay in ka badan bay garanhayaan, isku meel bay ku wada akhristeen. Laakiin cilladda jira waxay tahay waa la kala xiniyo kuusan yahay. Nimanka waxaad moodaa inay naga galgal badan yihiin oo naga meelmeelgalgal badan yihiin. Meelagalgalkii iyo wixii baa maqanoo dhibaatada jirta waxay iska tahay Cawliyahanku hadduu Kenya joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu qurbe meel kasta joogaba, si bayn afdahan u ahayn, si bayn u babaxsanayn, si un bay u fooraano. Dhibaatada haysataa taasa mooye, waa kolley waa Ilaahay amarkii. Tuna waa taas weeye. Marka waxaan leeyahay ragga xilka hayo, wasiirada iyo xildhibaano iyo wax kastoo meesha ku jiro, ilma adeerayaalow, Ilaahaygiina ka cabsada. Wax hadda nin nin xabad ku dhufanaya ma jiro. Dadka halka gobolka Afdheer basa mehe, gobolka ilaa Shabeelle ilaa Afdheer dadka degan ee baaxadiisa inta halka lasoo sheegay ee saddexda gobol u qaybsamo, xuquuqdiisa meesha lagu duusinayay, raggiina fadhiyow ee ka dhiidhiyi waayow, xilalkaad haysaan iskaga taga, tolkiina iyo shacabkiina maxalliya dhinac ka raaca. Qodob waa qodobkaas. Ninkii meesha isku sii dhajiyo Cagjar si ag fadhiyo, nacas nacas alla wey, namana matalo, gobolkaana ma matalo, magacaana ma matalo. Midna taas wey. Qodobka saddexaad waa Cagjar iyo maaweeladii dowladdii asaga ka horreysay Cabdiilayna saanu bay u sacabtooyna. Waxaa dhihi jiray war Cawliyahanku nabad bay, waa dad nabad badan, dhul dad wanaagsan weeyo, saan weeyo, waxbaa nala siin, waxbaa nalii tarahayay oo sacbinayna un wax aan ku qabno oo noo tarayna ma jiro.
Ninkii bedelay soo dhaweynaynay, meel kasta kusoo dhaweynaynay, caleemaha qoyan u luleynay, Kenya noqotaa, Soomaaliya noqotaa, deegaanka dhexdiisa noqotaa, daba soconay. Markuu meeshan imaaday, jaaladii aan la kulanay, waxaan arkay ballanqaad samaynhayay ee lahaa dadka keliya ka hayo waa iniga, ee wax walba isku afgaranay, ballantiina uu ka baxay. Horta ballanfurkaas, ballantaa uu ballan furay ba asaga, ballanta asaga qabani, Ilahay idankii waa qabani. Marka arrintaas haddii arrinta ninka ballanta ka baxay, annaguna ballanta waan ka baxaynaa. Waxaan aaminsanahay markii ummadda Soomaalida kale meesha nala laga imaado, beesha Ogaadeen la dhaho, siiba Absame yaa u badan, waxaa isku qabsadaa Maxamed Suweer iyo Cawliyahan. Weli waxaan aaminsanahay weliba sida la sheego tiro markii la dhaho inaan ka tiro badan, maxaa la dhihi jiray, oo aan nahay majority-ga, dadka koowaad aan nahay meesha degan baan nahay. Dadka markuu saa yahayna waxaa la rabaa inay xuquuqda ay leeyihiin ay ka sokaynin, madaxweyne ka soke inaysan yeelanin. Tii ma dhicin. Wixii kale aan lahayna xuquuqihii dhannaa baa maqan. Wasiirada ugu yaraan lix toddoba inaan lahayn ahayd, xildhibaanada inay ka tira badnaan baa la rabay, gobolku inuu laba gobol, saddex gobol u qaybsamaa la rabay. Maanta dhan baa laga sheekeynay, maysa dhicin. Hadday dhici weydo, waxaan rajaynaynaa oo rabnaa meel kasta oon joognaba, qurba joog iyo qorax joog iyo nin kasta meel joogo, inaan dhexda aan adkaysano, inaan halgan u istaagno, sidaan Cagjarna aan iskaga celin lahayna, meesha aan u dhaafin lahayn, xuquuqta annada dambena aan la duusiyin, annagana aan isku duubnaano. Cid naga dhaqaalo badanna ma jirto, cid naga wiilal badanna ma jirto, cid naga hanti badanna ma jirto, cid naga geesona ma jirto. Bayan isku sheeg, waxba yaan calcalin. Rag baa hadda meesha calcalay lacagayna saama, cid ka hanti badan ma jiro. Wax malaayiinta nalaga urinayo waa annaga, waxa mar walba gaashaanka la iskaga dhigo waa annaga, waxa kursiga lagu fadhiyo waa annaga. Arrintaasoo dambe in lagu daaqsado oo nalagu aftirto mar dambe ma yeelin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.